Labada aktar ee waaweyn ee Mammootty iyo Mohanlal oo mar kale filim weyn isla jilay sanado badan kadib, waxay isla keeneen filimka lagu magacaabo Patriot. Filimkaasoo noociisu yahay filim Malayalam ah oo noociisu yahay siyaasad iyo basaasnimo. Filimkanina waxaa agaasimo ka ah Mahesh Narayan. Jilaayaasha ugu waaweyn ee filimkani ayaa ah Mohanlal, Mammootty iyo Fahadh Faasil. Waa filim cajiib ah. Sheekada filimkani waxay ku saabsan tahay nin la yiraahdo Titor Daniel James iyo Mammootty oo helaya xog sir ah oo muujinayso shirqool siyaasadeed iyo howlgallo qarsoon oo khatar ku ah dalka. Markii uu isku dayo inuu runta bannaanka keenana, waxaa bilaabanaya ugaarsi lagu hayo, waxa uuna noqdaa nin baxsad ah oo ay daba socdaan hay'ado awood leh. Sheekada filimkanina waxay isku daraysaa ficil, xiiso iyo arrimo siyaasadeed oo aad u culus. Filimkani labaad waa filimka Leader, waana filim Tamil ah, waxaana kasoo muuqan doona jilaaga weyn ee legendka ee Saravanan. Sheekada filimkani waxay ku saabsan tahay nin makaanig ah oo lagu magacaabo Sakthivel, kaasoo u muuqdo qof caadi ah balse leh siro qarsoon oo aad u halis badan. Waxa uuna la nool yahay gabadhiisa yar ee lagu magacaabo Irene. Magaalada waxaa ka taliya koox tahriibin iyo hub sharci darro ah ku shaqaysata oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Salt Raju, kaasoo u shaqeeya doon caalami ah oo lagu magacaabo Yuvraj. Sarkaal booliisadaha oo la yiraahdo Indira ayaa isku dayeysa inay burburiso shabakadani dembiyada, balse musuq maasuq ayaa hortaaga. Maalin ayaa Sakthivel loo sheegayaa in gabadhiisa la afduubtay oo lagu qariyey dekedda. Isagoo xanaaqsan ayuuna halkaas tegayaa, laakiin wuxuu ogaanaa in arrintu ay ahayd dabin lagu soo bandhigayo walxaha qarxa ee sharci darada ah oo ay kooxda tahriibiso. Markaas ayuuna dagaal la galaa kooxahani dembiyada. Markii dambe waxaa la ogaadaa in Sakthivel uusan ba ahaynba makaanig, balse magaciisa dhabta ah uu yahay Bon Maren. Waxa uuna hore u ahaa hogaamiye koox sirdoon ah oo gaar u ah, taasoo ka koobneed 16 xubnood. Intii uu howlgalka sirdoonka ku jirayna uu jeclaaday gabar lagu magacaabo Meera, waxayna dhaleen gabadhan yar ee lagu magacaabo Irene. Filimkeeni saddexaad waa filimka lagu magacaabo Bhootha Bhoota. Filimkaasoo noociisu yahay filim horror ah oo iskugu jiro majaajilo aad u shactaro badan. Jilaaga filimkanina waa Babushaan Mohanty. Buuta waa nin dhalinyaro ah oo sabool ah, kana shaqeeya beer ku taala tuulo lagu magacaabo Odisha. Wuxuuna la nool yahay hooyadiisa Ratnamala oo dadka tuulada u yaqaaniin haweeney awood u leh la tacaalidda ruuxaanta iyo sixirka. Butuuna waxa uu ka hamiyaa inuu tuuladaasi ka tago si uu u helo nolol fiican, halka gabar lagu magacaabo Rinkina ay jacayl u qabto. Habeen habeenada ka mid ah, Butuu waxaa galaya ruux la yidhaahdo Amari. Amari wuxuu ahaa nin ay tuulada si dulmi ah u dileen kadib markii lagu eedeeyey dembi uusan gelin. Ruuxdaasi ayaa bilaabaysa inay jirka Butuu ku noolaato, taasoo keento dhacdooyin cabsi leh iyo arrimo qarsoon oo tuulada oo dhan saameysa. Markii Ratnamala ay ogaato in wiilkeeda ruux galay, waxay bilowdaa dagaal adag ay ku badbaadinayso wiilkeeda. Inta filimka uu socdana waxaa la ogaadaa taariikhda murugada leh ee Amari iyo sababta ugu soo laabtay adduunka dadka ku nool. Waxaana isdhexgala cabsi iyo qosol iyo jacayl iyo siro badan. Filimkeenii afaraad waa filimka Ishq Ante Laghe. Filimkaas oo ah filim Bunjaabi ah oo iskugu jiro jacayl iyo murugo. Aktarka weyn ee filimkanina waa Gurnam Bhullar oo ku matali doono Samar iyo jilaayada weyn ee Isha Malviya oo ku matali doonto Jasneet. Samar waa hogaamiye ardaydeed oo caan ku ah kuliyadda geesnimada oo dadka oo dhan ay aada u jecel yihiin. Maalin ayuu la kulmaa Jasneet oo ah gabar degan oo xishood badan. Labadoodana si tartiib tartiib ayay isku jeclaadaan, waxaana dhex mara jacayl lab ah. Laakiin dadka ka maseersan Samar iyo siyaasadda kuliyadda ayaa abuura been iyo shaki. Jasniidna waxay rumaysataa in Samar qiyaamay amaba uu ka baxay jacaylkoodii. Samarna wuxuu isku dayaa inuu runta u sheego, balse dhacdo murugo leh ayaa ka dhacda ka hor inta uusan wax walba cadeynin. Maraba dhacdadaasi inaan idinka hor dhaco ee filimkaasoo dhammaystiran soo daawada. Filimkeena ugu dambeeyo waa filimka lagu magacaabo Oykucu. Filimkaasoo ah filim Turkish ah oo noociisu yahay filim dagaal ah. Ninka lagu magacaabo Fernam waa nin dilaa xirfad leh oo u shaqeeyo urur sir ah oo la yidhaahdo Masa. Shaqadiisuna waa inuu dilo amaba uu qabto wakiiladii hore ee ururka ka baxay. Intii uu ku guda jiray howlgalkani cusub, waxa uu la kulmaa gabadha lagu magacaabo Saye oo ah bartilmaameedkiisii, laakiin halkii uu ka dili lahaa ayuuba jeclaadaa. Fermaan waxa uu go'aansadaa intuu dili lahaa Saye inuu badbaadiyo oo uu ururka ku soo daro.
Laakiin go'aankaasi ayaa ka careysiiya madaxa Masa, waxaana labadoodaba lagu bilaabaa ugaarsasho. Iyagoo baxsad ah ayay isku dayayaan inay ogaadaan siraha ururka iyo shirqoolka ka dambeeya howlgallada qarsoon. Dhammaan filimadaasi waxay ahaayeen filimada aan isbuucan idiin soo turjanay, iyagoo afka Soomaaliya ku turjumanna waxaad ka daawan kartaan abka Stream Next iyo TV-ga Fanproj.